Malaayiin dada oo Soomaali ah hadda muga la weydiiyo saaxiibadeen, waxaa laga yaabaa yaa shaqo ka helaya muga inay yidhahdaan 60,000, 50,000, 100,000 oo qofaa shaqo ka helaysa, laakiin ma aha, ma aha. Waa hubaa in ay dad malaayiina oo badan noloshooda ay wax ka bedeli doonta. Waxay doon mashaariicda iyo kuwa kale ee ku soo xiga, Ilaahay idankiis. New Muqdisho Development Corporation aad aragteen, waa tijaabadii ugu horreysay Soomaaliya ay gashay, laakiin markay ku guulaysato, maybe dowlad goboleedyada, dowlad goboleed kasta inay, muxuu ahay, development corporationkeeda inay yeelato oo mashaariicdeeda iyo waxeeda iyo horumarinteeda iyadana markeeda ay ka samaysmaan, dowladda dhexena ay taageerto oo ay garab istaagto, oo Soomaaliya oo dhan aanay hal dhinac bas u dheeraanin horumarkeeda, horumar wada socda oo, muxuu ahay, development corporation ka jira Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland in la arko, mid national ana oo marka dambe uu kana uu noqdo. Kani waa national, of course, kuwaas kalena sidoo kale way noqon doonaan, wayna imaan doonaan. So waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ha isu diyaariyaan mashaariicdaas horumarka. Aniga iyo inta ila midka ah waxaan soo joognay waayo Soomaaliya qof private ah inta dibadda aado aanu badeeco ka keensan karin, oo wax kasta oo dalka ka jiraahi ay qabato hay'ad dowladeed: wakaaladda alaabta dhismaha, wakaaladda maacuunka, wakaaladda gaadiidka, wakaaladda, maxaanku irahda, wax walba qofka Soomaaliga u furan bas inuu wakaaladdaas inta alaab ka soo qaato, maxaa, dukaan yar meel ka furta ee uu qayqaybiyo, oo iyadana aada ogeydeen inta saf dheer loo soo galo subaxii dhagaxa iyo gasaca iyo meesha iisii dhig sokorta, subaxii markuu dukaanka la furo aan hele la yiraahdo. Waayahaasi taariikhdeennay ku jiraan, waa noo qoran yihiin inaan soo marnay, meelay noo yaallaan, laakiin waayo soo noqonaya ma aha, Ilaahay idankiis. Maanta oo dhibaatada aad aragtay iyo duruufaha adag ee dalkan uu soo maray, marka statistikada iyo maxaa dib loogu noqdo iyo, muxuu ahay, qiimeynta dalkani, wax badan oo ka maqan waa jiraan, oo khaasatan wixii dowladnimada ayaa weli naga gaabiya, on gaabis ka nahay public wixii ah. Laakiin sidaas ay tahay, matalan publica waxa adeega waxaa ka mid ah tacliinta ka mid ah. Ardada Soomaaliyeed ee iskuulka aada maantay in badan badan badan, laba jibaar iyo ka badan ka badan tahay kuwii iskuulka aadi jiray dowladdu markay jirtay. Dhaqaalaha maanta la sheegaya ee yarka ahee sanadahan kor soo soconay. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee mashruucan maalgashan inuu sheego sanado yaraad lacagtiina ay ku soo noqonaya. Ma aha mashruuca maalgasho ee ka sugo sanado, baahida loo qabo adeegyadan oo aad u badan awgeed iyo fursadaha ka jira oo aad u badan awgeed, oo ay keenayaan dadka Soomaaliyeed dabeecaddooda iyo, muxuu ahaay, dhaqankooda, oo ay keenayaan mowqica ama locationka Soomaaliya ay ku taallo, waa Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahayna dejiyey.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.